Soo dooranayo ee ku xusan qodobka 51aad farqadiisa koowaad waa 5 sano. Waa arrin fiican waaye. Farqadiisa labaad sidoo kaleeto, doorashooyinka hay'adaha dastuuriga ah ee sida tooska ah loo soo doortay waxaa la qabanayaa hal xilli, hal xilli doorasho. Waa iyadana mid fiican waaye, waa soo dhoweynaa guddiga siday u soo qoreen in dalkan hal xili la qabto doorashadiisana waa wax fiican waaye. Qodobka 53aad, codbixiyayaasha. Muwaadin kasta ee soo buuxiyey shuruudaha xeerka tilmaamayo, gaarayana da'da 18 sano. Waxaan qabaa iyadana in wax laga bedelo da'da, maadaama aan dad muslimiin aan nahay, qaangaarkeynana uu shareecadeena sheegayso inuu 15 sano uu yahay. Codbixiyaha ha laga dhigo da'da qaangaarka 15 sano. Qodobka codbixiyaasha markaan ka hadlay 18 sano, waxaan rabaa tan kale inaan halkan uga faa'iidaysto, maadaama xisbiyada laga hadlay, laba xisbi lagu soo qoray meeshaan. Xisbiyada haddii laba xisbi laga badinaayo, dadka raba inay xisbiyada ka badinayaan laba xisbi, ani waxaan qabaa haddiiba la badinaayo shan xisbi in laga dhigo oo shanta beelood loo qaybiyo. Haddii kaleeto labadaa xisbi ha loo dhaafo, sidooda ha ahaadaan, qof walba ha iska dhex arko labada xisbi. Doorashooyinkii aan soo marnay iyo dhibaatadii aan soo marnay dib uguma laaban karno. Aniga haddeer kursigan dhibaatadan ku soo qaata anoo xaq u leh oo dadkayga ay leeyihiin, anaa ogaa waxaan ka soo maray. Ma rabo marka sidii shalay, meeshii shalay inaan ku laabto ma rabo. Sidoo kaleeto waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto, guddoomiye, inaa ii ogolaatana aan jeclahay, madax xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo aan soo xaadirin kooramka oo bannaanka ka taagan ayaa maalin walba kooramka annaga subax walba aan soo dheelmanno ee halkan aan u saxiixno, maxay ahayd, buuggaas bannaanka lagu hayo oo aan soo buuxinno, ayaa bannaanka inay istaagaan, shirar jaraa'id qabtaan, yidhaahdaan kooram kama jiro baarlamaanka, asigayaanan imaanaynin kooramkii, asigaanan maxay ahayd soo xaadiraynin. Sharciyadda aniga asiga noo dhexayso, guddoomiye, adaan kaa rabnaa, waa mahadsan tahay arrintaas inaad wax ka qabataan aan kaa sugayna, waa mahadsan tahay.